Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona xasaasiga ah waxa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kulan la qaatay danjiraha dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Saddex qodob ayaa laga helay kulankaas. Ka sokow warbixinta xukuumadda ay baahisay ku saabsan kulankaas, wararka aynu helna waxay sheegayaan in qodobada lagala hadla ay qayb ka tahay adeegsiga garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya sida muqallasnimada ah xukuumadda Abu Dhabi ay u isticmaalayso. Warbixin dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Boosaaso waxay noqotay xarun bartilmaameed u ah kooxda Xuutiga Yemen. Warbaahinta ay leeyihiin ayaa lagu baahiyey meelaha ay isha ku hayaan inay ku jirto Soomaaliya oo ay ku tuhmayaan dagaalka meelaha looga soo qaadi kara inay qayb ka tahay. Warbixin kale oo arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Faysal Cali Waraabe, hogaamiye hore xisbiga UCID, waxa uu yidhi: Madaxweyne Cirow, gasha seefta kala bax, xaaladdu farahay ka baxday, hurdo iyo hoyaad innagu ma samayno oo wixii ka dhacay Laascaanood waan ka seexa waay. Fariinta Faysal Cali Waraabe iyo waxa ay uga dhigan tahay xukuumadda Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa. Iyo danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, Danjire Abuukar Cismaan Baalle, oo kulanka golaha ammaanka kaga hadlay xaalado degdeg ah oo arrimaha geeska Afrika ay qayb ka yihiin. Qodobadaas ayaan soo koobayaa caawa. Mar kale habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 14-ka bisha Luuliyo 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ninka markaasi ee saameynta ugu badan kula siyaasadda Soomaaliya. Xogta aan helayno ama xogta aan hayno waxa ay tibaaxaysaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre danjirahan kala hadlay qodobo waaweyn. Waxaan dul istaagi doonaa xogaha qarsoodiga ah, balse marka hore aynu eegno wararka kale ku saabsan arrimaha degdega ah. Warbixinta lagu baahiyey xafiiska OPM-ka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Xamse Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Axmed Juma Al Rumaani. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa kulankan uga wada hadlay adkeynta iskaashiga xiriirka labageesoodka ah ee dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Intaas ayaa lagu soo koobay warbixinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan oo ka shaqeeya xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa warbaahinta Suldaanka TV u xaqiijiyey inay jiraan isbedello iyo sidoo kale laba qodob oo looga hadlay kulanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ee danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Xogta aan helle waxay intaasi ku daraysaa qodobada looga hadlay inay qayb ka tahay arrimaha badda, sidoo kale arrimaha Imaaraadka uu adeegsanayo saldhigyada Soomaaliya sida garoonka Boosaaso oo lagu tuhmayo inuu ku rakibay raadeero casriya oo laga leeyahay Tel Aviv. Kulankan ayaa lagu sheegay inuu qayb ka ahaa dadaalada sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda, maadaama Soomaaliya iyo Imaaraadku muddooyinkii dambe ay ka dhaxaysa xurguf aad u weyn. Saad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay mar kale ku celisay mowqifkeeda cad: wax faragelin ah looma dul qaadan karo oo gudaha dalka. Digniintan ayaa loo diray safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Waxay tusaale u tahay halista sii kordhaysay ku wajahan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo la adeegsanayo aba loo yacni qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka si loo gaaro dana shisheeye, heshiisyo waaweyn oo arrimaha macdanta, shidaalka, dahabka iyo sidoo kale adeegsiga burburinta dowladaha qaar iyadoo loo adeegsanayo garoomada Soomaaliya. Wararka xasaasiga ah aynu helayna waxay intaasi ku darayaan in Abu Dhabi saldhig ciidan ka samaysata magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Waxaa la sheegay in halkaas lagu ururiyo ciidamo ajaaniiba oo loo adeegsanayo dagaallo ka baxsan Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Suudaan, iyo sidoo kale iyadoo isku xirka toos labada garoon ee Jaad iyo Boosaaso laga dhigay mid isku xiran oo wada shaqayn dhab ay ka dhaxayso. Waxaa sidoo kale soo baxaya tuhunno la xiriira in xukuumadda Tel Aviv ee Israa'iil ee bariga dhexe gubaysa Ay adeegsanayso saldhiggan, iyadoo dhowaan sida warbixinta ku xusan raadeero lagu rakibay Boosaaso si bartilmaameed ay uga dhigaan kooxda Xuutiga ee Iiraan taageerto ee ku sugan dalka Yemen. Qorshuhuna uu yahay in halkaas ee Israel ay ka weerarto, yacni ka weerari karto berri ka maalin. Tani waa tallaabo cad, si cadna uga hor imaanaysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna sidoo kale su'aal culus ka keenaysaa kaalinta Puntland ee qorshahan ee Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan la leeyahay wuxuu ku sii jeedaa dalka Itoobiya. Sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, xiriirka dibadda iyo heshiiska amniga, midka militariga ama heshiiska caalamiga ah iyo sidoo kale baarista kheyraadka dabiiciga waa awood ka go'an ama iska leedahay dowladda dhexe Soomaaliya. Maamul goboleedyadu xaq uma lahan marka sharciga la fiiriyo inay si gooniya heshiis ula galaan dowlado waaweyn ama shirkado shisheeye iyagoo aan helin ogolaashiyo, wallow Soomaaliya ay yacni tahay waddan marka la qiimeeyo maamuladu ay awood leeyihiin, dowladduna awoodda difaaca, midda arrimaha dibadda, midda maaliyadda oo ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya sida badan lala isticmaalo oo maamuladu isticmaalaan. Haddaba dhibaatooyinka arrintaasi ka dhalan kara waa midnimo la'aan ka kororta midda hadda la joogo iyo sidoo kale isku haynta oo khatar galaysa, iyadoo maamul goboleedyadu isu arkaan dalal madax bannaan oo yacni gaari kara go'aano qaraar oo iyaga u gaara, taasoo la aaminsan yahay ku-xumaynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa in heshiisyadaasi loo gelayo. Shacabka Soomaaliyeed oo lagu jiidayo dagaallo aan markaasi waxdana ugu jirin, loona adeegsanayo dhul istaraatiijiya oo iyagu ay leeyihiin in lagu soo jiido gacmo shisheeye oo aan la ogeyn natiijada ka imaan doonto. Soomaaliya uma baahna xilligan marka la qiimeeyo qandaraas hoosaadyo maamuladu ay saxiixaan iyo heshiisyo qarsoodiya oo lagu xaalufinayo macdanta dalka. Waxa aan ee dowladdu xilligan u baahan tahay go'aan qaran oo ka turjumaya rabitaanka shacabka, laakiin sida muuqata hadda isbeddello waaweyn ayaa dhacay. Kooxda Xuutiga ayaa laga soo xigtay in meelaha ay bartilmaameedka ka dhigteen, yacni ka dhiga doonaan oo ay cabsida ka qabaan in loogu soo duulo, inay ka mid tahay Soomaaliya. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dhowaan ku dhawaaqay si wada jira in bartilmaameedyo ay ka samayn doonaan kooxda Xuutiga iyagoo adeegsanaya dalalka badda cas kulaale geeska Afrika. Kulanka dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale danjiraha Imaaraadka Carabta ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo xukuumadda Abu Dhabi ay wado qorshe lagu dhaawacayo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, midnimada dalka, wadajirka ummadda. Xilliga doorashooyinka ay soo dhaweeyeen ayaa lagu yaqaanaa Abu Dhabi inay samayso faragelin qaawan oo aan geed loogu gaban. Ma cadda sanadkan sida looga gaashaamo doono. Dhowaan waxaan markaasi ee soo baxay xogo sheegaya ee heshiis Itoobiya looga kiraynayo saldhigga militariga ee magaalada Berbera, tallaabadaas oo ah mid xeeladaysan loogana gol leeyahay in lagu wiiqayo saameynta ee sii ballaaranaysa Turkiga uu ku leeyahay geeska Afrika, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali Etoobiyaan. Dhaqdhaqaaqan ay wadda Abu Dhabi ayaa lagu eedeeyey inuu markaasi si bareer ah u hurinayo khilaafka halista ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeed, taasoo meesha ka saaraysa dhexdhexaadinta Turkiga, waa dhexdhexaadnimada Turkiga ee uu hormuudka ka yahay ee Soomaaliya iyo Itoobiya arrimaha badda ku saabsan, iyadoo damaca Abiy muddooyinkii dambe uu ka guda weynaa heerkii laga filayay. Haddaba xudunta qorshahan waa saldhig military oo muhiim u ah xukuumadda ee Addis Ababa, waana saldhigga Berbera oo Imaaraadku gacanta ku hayo, kaas oo uu dhisay isagu sida markaasi ilawaraadyadu ay u sheegeen warbaahinteenna. Imaaraadka ayaa ka walaacsan heshiis difaac oo ballaaran oo sanadkii tegay 2024 ay kala saxiixeen Soomaaliya iyo Turkiga oo xifaaltanka ugu weyn uu kala dhexeeyo Dubai. Tallaabadan ayaana xal degdega u noqon karta hamiga Itoobiya ee muddo dheer inay hesho marinbadeed, iyadoo isku markaasi ee wiiqaysa ama wiiqaysa xiriirka Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale caqabad waxay ku noqon kartaa arrintaas go'aanadii dowladda dhexe Soomaaliya, dhexdhexaadintii Turkiga iyo qodobo kale waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaha Berbera u arkay mid khatar toosa ay u suurto gelinayso in quwado shisheeye ay ku loolamaan Soomaaliya ayaa toddobaad ka hor waxa uu safar ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar si uu u dardargeliyo heshiis difaac oo uu la gala Masar oo ah dal gobolkan ee sida Itoobiya oo kale uu kala dhexeeyo xifaaltan xooggan, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada iyo saamaynta imaan doonta lama oga natiijada halkay ku biyo shuba doonto. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyihii hore ee xisbiga UCID, ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxuu taabanaya dhinacyo kala duwan, waxaana soo baxaya in ay jiraan dhowr qodob oo Faysal warbixintiisa laga dheeha karay, sida walaaca xukuumadda Hargeysa ay ka qabtay aqoonsiga Khaatumo. Haddii aan dib u xasuusanno fariinta Faysal Cali Waraabe, waxuu yidhi: Ciro waa inuu gasha seefta kala baxaa, wax la dhowrto dambaa ma jiraan, go'aan hadda la gaari lahaa oo dib loo dhigaana ma jiro. Sidaasi daraaddeed Muuse dadka ku taamaya oo Muuse ku haya ha ka waantoobaana warkaas. Muuse horay ayuu u bixiyey dhulkaa naga maqan ee hadda lagu loolamayo, lagu gorgortamayo Sool iyo Sanaag. Sidaasi daraaddeed Ciro ayaa laga rabaa xalka, sida uu sheegay Faysal. Weliba qorshe dagaal ayuu ku baaqay in la sameeyo oo dhaba. Habeenkii kama seexanno waxaa ka socda Laascaanood ayaa ka mid ahaa luqadda uu adeegsaday Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland. Fariintiisa sidoo kale waxaa laga dheehan karay in xukuumadda Ciro kalsooni badan uusan ku qabin, midii hore Muusena uusan kalsooni badan ku qabin, wallow bilowgii lagu xama jiray isaga iyo Muuse inay aad isugu dhawaayeen xilligii doorashada. Laakiin waraysigiisa waxaa ku jiray: anigu heshiiskii badda ayaan ku taageeray ee kuma taageerin qorshaha arrimaha gudaha. Sababtaas ayuu ku sheegay inay ahayd sababta uu ku soo dhoweeyey ninka lagu magacaabo ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Haddaba aqoonsiga Khaatumo iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa walaac ku abuuray dhinacyada Puntland iyo Somaliland, waxaanay muujiyeen inaysan u qalmin in sidaasi loola dhaqmo, Khaatumana ay noqoto maamul curduna ka soo dhex baxay, siday sheegeen iyagu. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, danjira Abuukar Cusmaan Baalle, oo ka hadlay fadhiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Maraykanka, ayaa ka hadlay magaca dalal A3+, Algeria ayaa ku jira iyo Sierra Leone iyo Soomaaliya. Warbixintan ayaa loo gudbay golaha ammaanka, waxaana uu ku muujiyey walaac ballaaran oo ku saabsan xaaladda muruqsan ee Yemen, rabshadaha ka alowsan gobolka Geeska Afrika, culayska Soomaaliya uu u soo jiidi karo. Warbixintan ayaa si gaara diiradda u saartay kororka iska horimaadyada u dhexeeya xoogaga Xuutiga, dowladda Israa'iil, iyadoo Soomaaliya ku tilmaamtay xaaladdan mid khatar weyn ku ah xasiloonida caalamka iyo gobolkaba. Dalalkan A3+ waxay si adag u cambaareeyeen jebinta sharciga caalamiga ah, iyagoo ku baaqay in si degdega loo gaaro xabajoojin waarta oo wax looga qaban karo dhibaatada shacabka Falastiin, loogana hortegi karo fidinta colaadaha gobolka. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen dadaalada diblomaasiyadeed oo ay wadaan dalalka Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar. Dalalka waxay si kulul u dhaliileen weerarka Xuutiga ay la beegsadaan maraakiibta ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Badda Cas, iyagoo ku tilmaamay arrintan halis weyn inay ku tahay ganacsiga caalamka. Duqeymihii Israa'iil ka fulisay magaalada Xudayda intii u dhaxaysay 6 ilaa 7dii bishan Luuliyo ayaa lagu eedeeyey khatar inay ku yihiin dadka rayidka ah, ayna dhali karaan ficilo colaadeed oo cusub iyo fidno hurin ah. Dalalkan waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyada isku haya Yemen ay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah. Warbixintan ayaa iftiiminaysa xaaladda bini'aadanimada sidoo kale ka jirta Marinka Qasa iyo dalka Yemenba. Soomaaliya ayaa markeedana taageertay baaqa dalalkan ay soo saareen si gargaar degdega loo gaarsiiyo dadkaas, iyagoo markaasi la fududaynayo marin muhiim ah oo ammaan ah oo la isku halay karo. Waa hagaag. Wararkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku soo laaban dalka oo dalka ka maqan. Halkuu jiro ilaa iyo hadda cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihiin safarro kale oo dalal kale oo qarsoodi ayuu ku maqan yahay. Ma cadda dalalkaas waxay yihiin, halkay ku yaallaan, sababta loo aaday. Warar hoose waxay sheegaan xaalad caafimaad inay jirto.
Laakiin ma xaqiijin karna innagu. Wararka qaar waxay sheegayaan dalal qarsoodi oo loolan uu kala dhexay dalalka geeska in madaxweynuhu uu safar ugu maqan yahay. Wixii ku soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa wararkaas, waana idiin soo gudbin doonaa oo ka mawaaban doono biidni Illaahi kariim. Inala jooga.